24 TV waa wehelka waxa tabayso.
12-kii bishii January ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees, kadib markii uu soo bandhigay sugaan uu ku dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo ciidamada booliska Somaliland. Markii xabsiga loo taxaabay abwaan Cabdiraxmaan Abees oo laga joogo muddo 38 maalmood intaana uu ku jiray xabsiga magaalada Hargeysa, ayaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa si rasmi uga furmay dacwadda loo haysta abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ay dhibire ka yihiin ciidamada booliska Somaliland. Goobta dacwadda ka socotay aan loo ogolayn warbaahinta gasho islamarkaana ay ka ogaato xog dheeraada ayaa markii laga soo baxay waxaa warfidyeenada la hadlay garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji, xogayaha ururka qaranada Jamaal Xuseen Axmed Mandela, abwaan Sidiiq Maxamuud Gahayr, Cabdi Good Abees. Qaarkood goobjoog ayay ka ahaayeen goobta dacwadda ka socotay, halka qaarna ay sheegeen in loo diiday inay maxkamadda gudaha u galaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta idiin xaqiijinayaa in la dhageystay dacwaddii Abwaan Cabdiraxmaan ka dhanka ahayd Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees. Marka muxuu ahaa wax commonood kale kasii bixin maayo, laakiin dacwadda maanta waa la dhageystay. Waxaase fadhi labaad loo balansay maalinta Sabtida ah, waana sidaas arrintu. Wixii commona ama faallaa ee ku saabsan na waxaan bixin doonaa wixii dacwadda ka dambeeya. Annagu waxaan filaynaa in si sharciya oo cadaalada muxuu ahaa kiiskaa looga go'aan gaari doono.
Laakiin waxaan ka mid ahaa garyaqaanadii ka qayb galay. Marka anigoo xogiyii guud ee ururka qareennada Somaliland ah, haddii aan in yar uun idiin taabto wixii maxkamadda saaka ka socday, shayga ugu muhiimsan waxa weeye waxyaabaha wax laga xumaadaa. Booliisku run marka lagu hadlo dacwaddan iyagaa dhibana ka ah, isla iyagii baa soo baadhay, isla iyagii baa dadkii kantaroolaya. Waxa weeye saaka markaan maxkamadda nimi, waxyaabaha ugu badan aynu arkayna waxa weeye shacabka waxay ahayd nin eedaysanaha inuu isagu xorriyad mudlaqa helo inta uu maxkamadda joogo. Waxaa kale ahayd dadka u imanaya inaan la kantaroolin ee dadku wixii hoolku ka buuxsamaa waa nasiibkood, ee laakiin dadka si hufan loo soo daayo. Booliisku subaxii hore maxkamadda la wareegay, isagaa dadka kantaroolayey. Dee waxaanu arkayna isagaa doonayay markaa in la kacee, dad kacsani meesha ma imanin.
Waxaad moodaysay in albaabka maxkamadda uu inqilaab ka dhacay. Anigu 8:30 subaxnimaan imi, ilaa imaka 1dii duhurnimo tahay maan gelin, waana lai diiday. Waxa yimi gaashaanlayaal, hoggaanka howlgelinta booliska Maxamuud Ducaale, taliyihii qaybta gobolka Saaxiil Gaashaanle Qushi. Boolisku waxaad mooddaa inay xaalad abuur yihiin oo ay dad ku qasbayaan inay mudaharaad iyo rabshado meesha ka dhacaan. Markii dambe waxaa cabasho loo gudbiyey garsoorihii gacanta ku hayay dacwadda. Saas awgeed ayaa dadka qaar ka mid ah dhegaystayaashu ay u galeen. Marka hore xitaa in uu waalidkii galo ayaa la baryey, dhammaantayo dibadda ayaana loo soo saaray. Waxaa yimi nin gaashaanlaayo, wuxuu yidhi meeshii aan filayay inay ciidanku haystaan shacab baa haysta, meeshii aan filayay inay ciidanku haystaan shacab baa haysta. Marka waxaanu leenahay boolisku iskuma helayo inuu dadka caburiyo iyo inuu dadka u diido in dacwaddaas si furan loo dhegaysto iyo inuu isagu weliba xaalad abuuro.
Waxa la isku hayay horta af Soomaali buu ahaa. Waxa la isku hayeyba afkaarba xitaa mu hay. Labadaa gabay af Soomaaligaa bay ahaayeen. Dee labada gabay fasiraadooduna culumay u baahanto, culum bay leedahay lagu eego. Marka kolley af Soomaaliga waa lagu heshiinay, dhinacun buu dhici. Ama dadku dee af Soomaali bay ku xidhma ama af Soomaali bay ku soo daysmi. Kolley waa afkanu waxa qofka dee magaranaysa ay dhibaateeyaan, laakiin kolley waa arrinku waa laba gabay uun. Arrinka meesha la isku hayaa waa laba gabayoo ninka abwaankii tiriyey.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.